Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaama. Waxaan rajaynayaa inaad wacantihiin. Asxaabii, sheeko yaroo gaaban ayaan rabay inaan idinla wadaago. Sheekadan waxay ku saabsan tahay dhakhtar iyo qof bukaan ah waalidkii. Sidan ayay ku bilaabmaysaa. Dhakhtarkan maalintaa shaqa kuma uusan jirin, fasax ayuu ahaa. Taleefon ayaa loo soo diray. Waxaa la yiri, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan aad ku timaadaa isbitaalka, sababtoo ah wiil yar oo xaaladiisa ay culus tahay oo qaliin u baahanaya isbitaalka la keenay. Dhakhtarka wax walba uu haayey wuu dhigay, wuu soo cararay, isbitaalku ayuu yimi sida ugu dhaqsiyaha badan uu weliba ku yimi. Qaybta qaliinka ayuu aaday. Marka qaybta qaliinta barantada dhexda ku taalo ayaa qof duq ah oo weliba rag ah marba dhinac uu socdaa, ilan waa wiilka aabihii, marna saacadda ayuu fiiriyaa. Dhakhtarka markuu arkay oo afka furtay wuxuu yidhi, "Waad soo daahday, maxaa kuugu dhacay? Ilaa maanta dhan ayaan ku sugaynay." Markaasuu dhakhtarka wuxuu yidhi, "Waan ka xumahay," buu yidhi, "iga raali noqo adeer, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan ku imi," ayuu yidhi. Markuu taleefanka iisoo dhacayba duqi waa qanci waaye. Waxa uu yidhi, "Aawe mas-uuliyadnimada dhakhtarnimo ee ku saarnayd?" Dhakhtarka wuu yaabay, madaxa unbuu sidaan yiri, uu uma jawaabin. "Aawe mas-uuliyadda dhakhtarnimo ee ku saarnayd?" Markaasuu dhakhtarka wuxuu yidhi, "Isdeji, hadda shaqada ayaan horey u gelayaa, marka adna noo soo ducee intaa qalliinka aan ku jirno." Markaasuu yidhi, "Kula fududaa markaad leedahay isdeji, maxaa isku dejiyaa duqi?" Markaasuu wuxuu yidhi, duqiyaa weli hadalka sii watee, waxa uu yidhi, "Ka waran wiilkaada hadduu ahaan lahaa qofka maanta saalada saaran, maxaa samayn lahayd? Waa adiga isdeji ilaahay, ilaa maanta dhan ayaan ku sugaynay, saacado ayay qaadatay, wiilkaygana xaaladiisa way culus tahay, marka ma isdeji ayaad leedahay?" Dhakhtarku waa uu yaabay. Wuxuu yidhi, "Marka hadda qaliinka qolkan gelayaa, noo soo duceey." Marka waa uu dhaqaaqay dhakhtarkii, qolka qaliinka u galay. Duq weli dee xasilooni darra ayaa haysato, wiilkiisa ma oga xaaladiisa sida ay noqon doonto, meesha unbuu dhexdhex socdaa. Dhakhtarkiina qaliinka ayuu galay. Adiga saacado kadib banaanka ayuu dhakhtarka usoo baxay. Wuxuu yiri, "Alxamdulilah, qaliinka waa lagu guuleystay. Marka waxaa samaysaa, wiilkaada wax yar kadib ayaad u gelaysaa." Duqi hadal ayuu soo bixi, yacni su-aal ayuu weydiin rabay dhakhtarka. Dhakhtarka laakiin ma sugina, wuu cararayba. Maalintaas ilaan shaqo kumaba jirin. Markaasuu duqi gacmaha inuusaan yiri, wuxuu dhahay, "Waa dhakhtar ceenkee ayuu kan yahay? Sababtoo ah xitaa kaama sugaya in aad mataqaanaa su-aal aad weydiiso, su-aal kale ayaan weydiin rabay." Marka ilan odaygan iyo dhakhtarka hadalka dhex maraayo, gabar ayaa dhegeysanaysay oo meesha receptionka fadhido ama qaybta mataqaanaa bukaanka kow ay kasoo dhacaan. Marka gabadhii ayaa oohin afka furatay. Duqi wuxuu yiri, "Maxaa dhacay oo la ooynaysaa?" Markaase waxay tiri, "Ma ogtee," tiri, "ninkan inuu kasoo tegay aaska wiilkiisa?" Markaasuu duqi wuxuu yiri, "Maxaa ka wadaa?" "Wiilkiisa ayaa maanta la aasayey," ayay tiri. Markaasuu wuxuu yiri, "Maxaa ku dhacay wiilkiisa?" Markaasu waxay tiri, "Shalay ayuu shil gaari ku dhintay. Haddana marka aan wacaynay aaska ayayba joogeen, wiilka lama aasin. Marka uu maqlay qalliin ayaa wiil yar uu u baahan yahay, aaska ayuu kasoo cararay. Marka hadda wuxuu dib ugu laabanayaa wiilkiisa inuu aaso, qabriga dhankiisa ayuu aaday." Duqi wuu yaabay, fajac ayay la noqotay. Wuxuu yiri, "Saas umaba aanan ogeyn, qalad ayaan sameeyey. Ninka maanta dhan aan saan ugu qaylinayo oo la hadlay, ilaan wiilkiisa ayaaba shalay dhintay oo aaskii ayuuba joogay." Bas duqi wuxuu galay qolkii wiilkiisa ayuu galay. Marka ninka dhakhtarka ahayna ilaan wuxuu u cararayaba waxay ahaydba inuu wiilkiisa uu aaso. Marka sheekadan xikmadda laga leeyahay waxay tahay in badanaa annaga oo dhan waxaa marar badanaa dhacdo, marar badanaaba yaan dhihine, mar walbaba dhacdo, dadka qaarkii mooyaane, Ilaahay u naxariistay, in dadka aan xukmino oo yacni go'aan aan ka gaarno oo aan dhahno heblaaye ama hebel waa saanaysaan, anagoona qofki daruufta uu ku jiro, dhibka uu ku jiro, waxa haysto, waxa uu ku fikiraayo, xaaladiisa sida ay tahay midna aanan la soconin, yaan dadka wax ka sheegnaa oo aan dhahnaa, "Heblaaye waxay saas u samaynaysa mataqaanaa, saasay saasay ila tahay. Hebel wuxuu saas u samaynaya mataqaanaa, saasay saasay ila tahay." Laakiin waxaa dhici karta qofkan haddii aad dhegaysan lahayd ama xaaladiisa aad ogaan lahayd inaadan sidaa u xukmin lahayn ama sidaa aadan go'aan uga gaari lahayn. Waxaa dhici karta mararka qaarna in dad kale ay noo sheegaan wax aan qofkan uusan ahayn. Tusaale ahaan, "Heblaayo waa saanay saanay, ma ogtahay?" Ama "Hebel waa saanay saan." Marka adigii Adigoona qofka xaaladiisa aanan ogeyn, dabeecadiisa aadan aqoonin, waxba aadan ka ogeyn, yaa go-aan ka gaaraysa. Markaas beri ka maalin waxaa soo dhejinaysaa, "War taasa iga dhaaf taas, war kaasa iga dhaaf kaas." Markaa qofkii aad weydiiso oo aad tiraahdana, "Ma wax baa idin dhex maray?" Waxuu sheega ma yaqaano ama waxay sheegta ma taqaano. Waa wax un dadka ay ka maqleen. Marka badanaa waan samaynaa dadka inaan go-aan ka gaarno, weliba si degdeg aan go-aan uga gaarno, annagoo dadkale hadalkooda raacayno, ama in aan qofka annagoo naqaano xitaa mararka qaar aan dhahno, "Waa saani saan iyo waa saani saan." Sheekadan ayaaba ku caddaynaysa. Marka uu duqa lahaa, wiilkaada hadduu ahaan lahaa qofka booskan ku jira, ka waran, maxaa samayn lahayd? Waaba nin wiilkiisa aasaayo oo shil ku dhintay, laakiin uma uusan jawaabin, waa uu ka aamusay. Sababtoo qofka go-aan hadduu kaa gaaro oo adigana wixii aadan ku jirin oo ku xukmiyo, waa inaa iska aamustaa, because qofkan wax aad ku qancisidba maba jirtaba. Qofka waxaad qancin kartaa markuu wax weydiiyo, markaad wada hadashaan waa qancin kartaa, laakiin qofka markuu go-aan uu kaa gaaro oo durbaba uu ku dhaho saani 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 saana tahay, hadalkaas waa xirmay dhinacu u socdan, because qofkan hadal umaba baahna, inaa isku sheegtidna umaba baahnaba, durbaba isagaa go-aan kaa gaaray. Marka waxaa wanaagsan inaan iska ilaalino dadka inaan xukmino ama dadka inaan go-aan aan ka gaarno ayaga oon waxba noo dhimin. Dabcan waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta. Waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.